Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdinaasir Cusmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan qaybta maamulka iyo ganacsiga ee business administration, oo ka kooban maamulidda iyo xisaabidda ganacsiga. Waxaan Jaamacadda Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambalyeynayaa xafladda 20 sano guurada ee jaamacadda, oo ah guul waxbarasho oo Soomaaliyeed, iftiinkooduna uu soo bilowday wakhti aad u dheer, waddankana ay ka jireen marxalado aad iyo aad u adag. Hambalyo Jaamacadda Banaadir, guul waxbarasho, guul Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa Jaamac Dhoore. Waxaa ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Banaadir, si gaara facultyga maamulka iyo dhaqaalaha. Waxaa ka bartaa Department of Procurement and Logistic. Runtii Jaamacadda Banaadir waa jaamacadda ugu habbooneed ee facultyga aa soo doortay sida aaminsanahay. Sababta u soo doortana waxay ahayd procurement and logisticga, maadaama ay wadanka ku yaraayeen xilliga bilaabaya jaamacadaha bixinayay, ee ka mid ahayd jaamacadaha faratiriska oo bixinayay. Sidoo kalena ka mid ahay dadka jecel inay wax cusub kusoo kordhiyaan wadanka, ayna kuliyadu ka mid tahay departmentiga ka barta ee tahay department cusub oo wadanka oo dhanba ku cusub. Ardayda ka qalin jeeda ilaa haddana ay arday yar yihiin, ardayda oo hadda baratana ka mid ahay. Jaamacadda Banaadir waa uga mahad celinayaa, maadaama ay baahi jirtay iyo waxyaaba ay jecleen in muddaana mustaqbalkeena inay ka mid noqdaan aa ku fikirayna inoo keeneen. Aada ugu mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo hambalyo, hambalyo sanad guuradii 20aad ee aa gaarteen. Runtii Jaamacadda Banaadir waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee wadanku ku badbaaday intii lagu jiray burburka. Maantayna aa dareemi karno markii caasimadda la joogo iyo markii gobol la tago iyo markii dalka dibadiisa la joogaba saameynta ay ku leeyihiin, iyo maanta dadka ka baxay heerka ay bulshada uga jiraan iyo sida ay ugu shaqeeyaanba. Jaamacadda Banaadir waxaa leeyahay halkaas nooga sii wada waxbarashadeena, waana mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nooga qayb qaadataan mustaqbalkeena iyo bulshada dhisideeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Aadan Maxamuud, dhigta arday ah Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, takhasuska xisaabaadka ama accounting. Jaamacadda Banaadir sifooyinkan usoo doortay waxaa ka mid ah inay tahay jaamacadaha ugu waaweyn dalka, in mudan shaqaynaysa, soona saartay jiilal badan, taas oo aan u garowsaday ama aan dareemay inay daboolayso baahidayda aqooneed ee xisaabaadka. Barashada xisaabaadku wuxuu udubdhexaad u yahay tiirarka ganacsiga, waana luuqadda ay isku fahmaan ganacsatada. Barashada xisaabaadku waa habeynta iyo maareynta nidaamka shirkadeed ee xisaabadda. Barashada xisaabaadku waxay kaa saacidaysaa ka shaqaynta ama dejinta nidaamyada xisaabadeed ee noocyada kala duwan ee shirkadaha iyo hay-adaha maaliyadeed. Sidaa darteed waxaan garowsaday Jaamacadda Banaadir in ay high quality, macallimiin fiican intaba aan ka helay. Waxaan ku jiraa last year, iyadoo Jaamacadda Banaadir 100% ay dabooshay baahidayda xisaabeed aan u baahnaa, iyadoo macallimiin quality leh lana jaanqaadaya jiilka casriga. Waana u hambaleynayaa Jaamacadda Banaadir sanad guurada waxa ku dhow rubuc qarni ee 20 sano. Waxaan u rajaynayaa 20 sano oo dambe inay guulaysato. Waana mahadsantii.
Bismillaah. Magacayga waa Raqiisid Cali Cusmaan oo dhigata Jaamacadda Banaadir, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, qaybteeda public administration. Xaqiiqdii Jaamacadda Banaadir waxa uu ku doortay inay tahay jaamacadaha ugu horeeyay ee laga aasaasay dalkeena burburka kadib, iyo sidoo kale inay tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan uguna faca weyn ee ka jira dalka Soomaaliya. Public administration waxa ku doortay inay tahay field xooga saara dhanka maamulka dawliga, maadaama ay dalkeena ka jiraan caqabado dhanka oo maamulka dawliga ah. Waxaan go'aansaday inaan mustaqbalka ka mid noqdo dhalinyarada wax weyn ka bedeli doonta. Public administration waa fulinta shuruucaha dowladda soo rogto, sida hay-adaha baarlamaanka iyo wasaaradaha, iyo sidii loo dhaqangelin lahaa sharciyadaas. Sidoo kale waxa ay ardayda ama dhalinyarada Soomaaliyeed bartaa sidii loogu diyaarin lahaa inay noqdaan civil servant ama shaqaale dowladeed oo u adeega bulshadooda. Waxaan ugu hambalyanayaa 20 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska Jaamacadda Banaadir maamulka, macalimiinta, shaqaalaha, ardayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cusmaan Xasan, dhigta ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Banaadir, ka maamulka dhaqaalaha iyo maamulka, gaar ahaan Department Statistics and Planning. Anu ahaan waxaan u aqoonsanahay inaan barto statistics kana barto Jaamacadda Banaadir wax weyn. Runtii waxaan bogaadinayaa Jaamacadda Banaadir oo iyadu haykal iyo halbowlo u ahayd 20kii sane u dambeysay burburkiiba sidii ardada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho tayaysan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii midabada loo taagay Jaamacadda Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Faarax Maxamed. Waxaan dhigtaa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha Jaamacadda Banaadir. Takhasuskaygu waa bangiyada iyo maaliyadda.
Bangiyada iyo maaliyaddu waxay dowr muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha caalamka iyo dalkeenna. Saas daraaddeed waxaan soo doortay inaan wax badan ka barto qaabka ay bangiyadu u shaqeeyaan, sida loo sameeyo maalgelinada iyo sidoo kale qaabka loo maamulo lacagaha. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 20aad ee Jaamacadda Banaadir dhammaan Banaadir family.